الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، muslimiinta oo dhan meel kastoo adduunyada ay ka joogaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaa inoo bilaaban doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmihii ciidda ama ciiddii barakaysnayd. Awalan waxaan idin leeyahay intii soontay soonkooda Allaha ka aqbalo, intii tahajud iyo taraawiix u istaagtayna salaadooda iyo qiyaamkooda Allaha ka aqbalo, intii dar Ilaahay u soontayna soonkooda Allaha ka aqbalo, dembigoodana Allaha dhaafo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: qofka muslimkaa wuxuu leeyahay laba jeer uu farxo. Marka uu qofku afuro, afurka afka saaro ama soonkiisii ha dhammaystee uu afuro, wuu farxahayaa. Wuxuu ku farxahayaa Ilaahay soonkii si nabad ah Ilaahay inuu ugu dhammeeyey isagoo ku faraxsan. Addoonku xilligaa iyada aad buu u farxayaa. Wuxuu kaloo addoonku farxahayaa markuu Ilaahay hor istaago oo soonkiisii oo dhammaystiran loo dhawaaqo ee looga dhawaaqo baabka la yidhaahda Baaburayaan, iriddaasoo jannada ku taalla oo ay ka galaan keliya dadka soonka ku dadaala. Labadaa jeerba addoonku aad buu u farxayaa. Waxaan isleeyahay marka muslimiinta waxaa farxad weyn u ah, ama qof kasta oo muslima oo bishaan soomay farxad weyn u ah, bishii Ramadaan inuu Ilaahay ugu dhammeeyey caafimaad qab isaga oo bishii oo dhan soomay. Keliya waxa uu Ilaahay ka rajaynayaa ay tahay Ilaahay inuu ka aqbalo. Sida aynu soo tilmaannay, asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam caade iyo dhaqan waxa u ahaan jirtay bisha Ramadaan markii ay ka dhiman tahay 6 bilood, waxay Ilaahay ka baryi jireen Ilaahay bisha Ramadaan inuu waafajiyo. Bisha Ramadaan haddii ay soomaan oo u dhammaato, 6da bilood ee ku xigtana Ilaahay waxay ka baryi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo Ramadaantii ay soomeen. Idan qofka waxaa laga doonayaa inuu baryada Ilaahay uu badiyo, u yidhaahda: Ilaahay ow, cibaadadaas aan sameeyey Allow iga aqbal, wixii khalala ama dhibaato ah oo soonkaygii soo gaadhayna Allahayow ii kab, ayaa laga doonayaa qofka muslimka ah. Qof kasta oo muslima maalmahani waa maalmo uu aada u faraxsan yahay. Idan marka tawsiyaad ama dardaaran qofka muslimkaa aan looga maarmin ayaan awalan u dardaarmaynaa maalmahan ciidda ah. Awalan ciiddu ama ciidulfitriga nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, ama ciidulfitriga aan dhahnay, mashruucatun bilkitaabi waassunna, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka wa ijmaaci almuslimiin ayaa lagu jideeyo. Intaba waa mashruuc bay ku tahay. Mushrikiintii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, mushrikiintii joogay iyo kuwii ka horreeyeyba, yatakhiduuna acyaadan zamaniya wa makaaniya, ciide ayay lahaayeen, ama ha noqdo ciidahaasi mid dhul iyo meel la tago ama xilli iyo bilo gooni ah ha noqoto. Marka fa abdalaha alislaam, islaamka ayaa ciidihii mushrikiinta baabi'iyey, wuxuuna Ilaahay ku bedelay ciidihii gaalada ciidaha loo yaqaano ciid alfitri wa ciid aladxaa. Labadaa ciidood ayaa muslimiintu ciid ahaan u yaqaanaan. Labadaasaa lagu bedelay acyaaddii gaalada ee xilligaa jiray. Waxaana loogu bedelay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala calaa adaa'i haatayni alcibaadatayn alcadiimatayn. Labada ciidoodna waxaa loo jideeyey in Ilaahay loogu shukriyo, loogu mahadnaqo inaan gudannay oo Ilaahay noo dhammeeyey laba cibaado oo aada u waaweyn. Waayo labada ciidba waxaa ka horeysa laba cibaado oo aada u waaweyn.
Ciidulfitrigana waxaa ka horraysa bishii Ramadaanoo lasoo soomanaa. Ciidul adxaana waxaa ka horreeya xajkii oo lasoo gudanahayay. Marka labada ciidoodba waxay shukri iyo mahadnaqay u yihiin oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa in cibaadooyin badan muslimiintu ay soo gudeen, oo ah sawmu Ramadaana wa xaji beyt illaahi alxaraam. Nabiga waxaa ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam lamaa qadima almadiina, nabigu markuu Madiine yimid, wa kaana liahlihaa yowmaani yalcabuuna fiihima, dadkii ahlu Madiine rasuulku u yimidna waxay lahaayeen laba maalmood oo ay muxuu ahaye ciyaari jireen oo ay farxi jireen oo fasax iyo ay qaadan jireen oo aad agtooda ugu qiimo weyneyd ayay lahaayeen laba maalmood oo kale. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi dadkii: qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa, labadii maalmoodeed ciid ahaan u haysateen Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka fadli badan oo ka wanaagsan. Waa yowma annaxri wa yowma alfitr, waa ciidda la yidhaahda ciidul adxaa iyo ciidulfitriga, labadaasaa laydinku beddelay. Acyaaddii marka dadkii hore ay lahaayeen halkiibaa lagu jannabo lagu baabi'iyey. Labada ciid waxaan ahayn qofkii ciid ahaan u yaqaanay waa qof lunsan oo dariiq kale ku taagan weeyaan. Marka falaa tajuusu ziyaadatu calaa haatayn alciidatayn, labadan ciid, alciidayn, labadan ciid ciid aan ahayn ama in la siyaadiyo saddex ciid laga dhigo ama afar laga dhigo ama shan laga dhigaayo ma bannaano. Biixdaathi acyaadin ukhraa, sida maanta aynu maqlayno la dhahayo acyaad almawaalid iyo wakayrihima. Maxaa yeelay liannaha ziyaadatun calaa maa sharacahu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay diintiisii baa lagu daray, waa diintii Ilaahay oo wax lagu siyaadiyey la macno tahay, waayo diintu waxay ogoshahay labadaa ciid oo keliya. Waibtidaacun fi ddiini, diinta dhexdeeda oo bidca lagula yimid weeyaan. Wa mukhaalafatun lisunnati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka oo la khilaafayna way tahay hadduu qofku labadaa ciid laba mid aan ahayn la yimaado. Wa tashbiihun bilkaafiriin, gaaladii oo laysu ekaysiiyana way tahay. Gaalada isu ekeyntiisa laysu ekaysiiyana waa arrin khatar ah. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii ummad isu ekaysiiya ummaddaa unbuu ka mid yahay. Haddaad adigu muslimiinta isu ekaysiiso oo saalixiintii iyo dadkii cubaadda ahaa iyo asxaabu rasuulillaahi iyo rasuulkii dariiqoodii aad raacdo ood ayaga ku dayatana, ayaga ayaad ka mid noqonaysaa. Haddii aad ummado kale oo iyaga khilaafsan, rasuulkii asxaabtii khilaafsan aad ku dayatana, dee kuwa unbaad dariiq la maraysaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin, qofkii dad isu ekaysiiyaa fa huwa minhum. Isu ekaytiintaasi noocyo badan bay ku iman karaysaa, xagga dhaqanka iyo caadaadka oo laga shaabaho, oo matalan ciidahoodii baad ciid ka dhigatay, ayaamihii fasaxa iyagu ay ahaayeen baad u aragtay inay ciida yihiin, ama ma ahe dhaqamadii kale ay lahaayeen, ama xagga lebiska ha noqdo iyo dharxidhashada, xagga hadalka ha noqdo, xagga suluugga iyo socodka iyo noocuu dooniba ha noqdo, inaad gaalada isku shabahdaaye xaaraam weeye. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku dayato nabigaada Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina axsana alxadiidi kitaabullah, war waxa ugu fiicani waa kitaabka Ilaahay. Wax la sheegay kitaabka Ilaahay baa ugu fadli badan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, dariiq lagu hanuunoo lagu toosano waa dariiqii nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kaas ayaa ugu khayr badan. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, wax la soo darriyana waxa ugu shar badan waa wax gadaal laga keeno, waxa diinta lagu daray ee la yidhaahdaa diintu ka mid yahay, ama diin ahaan loo qaato ama cibaade ahaan loo qaato, iyagoona waxaasi cibaade iyo diin midna ahayn, waxaasaa ugu shar badan. Nabigu wuxuu yidhi: wa kulla bidcatin dalaala, wax kasta oo bidcaana baadi weeyaan. Allah ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu xaqnimadiisa noo tuso naguna arsuqo, sidoo kale baatilkana baatilnimadiisa Ilaahay uu noo tuso laguna arsuqo inaan ka dheeraano xumaanta iyo munkarka. Idan ikhwaani, ciidda waxaa ciid loogu magacaabay ayay culimmadu yidhaahdaan liannahu yacuudu wayatakarar, wuu soo noqnoqonayaa maadaamuu sanadkiiba hal mar imanaya ama laba jeer imanayso oo ciiddu ay soo noqnoqonaysa ayaa ciid la yidhi.
Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa yacuudu alfaraxu waasuruur. Ciiddu waxa mar kasta ay keentaa oy soo celisaa farxadda iyo suruurka ayay soo celisaa, waayo ciid kasta marka ay timaado dadku waxay ku ciidayaan farxad iyo raynrayn ayay dadku ku ciidayaan. Ciiddu marka waxay leedahay farxad aysan lahayn maalmaha kale. Marka maadaama ay ciiddu soo celinayso farxaddii ayaa waxaa lagu magacaabay ciid baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wayuciidu allaahu yacuudu allaahu subxaanahu wa tacaala fiihi bilixsaani calaa cibaadihi calaa ithri adaa'ihim litaacatihi bisiyaami waalxaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddiisa mar kasta u soo celiya markay ay dadku la yimaadaan taacada iyo cibaado waaweyn, ayuu ilaahayna mar walba iyagana wuxuu u keenaa dembi dhaaf. Ilaahay inuu u ixsaan sameeyo ayuu ilaahay ku soo celiyaa. Ciid baa lagu magacaabay. Markaa nabigu wuxuu amray marka sala allahu calayhi wasalam maalmaha ciidda lagu jiro ama qaabka ay tahay muslimiintu inay u waajahaan ciidda, tilmaamo ayaa laga bixiyey la doonayaana muslimiintu inay tilmaamahaas ay raacaan. Nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam xata annisaa, dumarka iyo ragga iyo ciyaalka iyo dhallinyarada iyo kulli amarkan way soo wada gelayaan, oo gabadha khusuusan yusannu lilmar'ati xuduuruha, gabadhu inay ka qayb gasho ciidaha iyo dumarku meelaha raggu ay tagayaan ee salaada ciidda lagu tukanayo gabdhuhu waa inay joogaan. Bimacnaa dumarku waa inay ka qayb galaan. Dumarkaasi ha noqdeen kuwa daahirka ah ee salaada tukan kara ama kuwa aan daahirka ahayn ee caadada qaba, iyagu salaad lagama doonayo, laakiin waxay ka qayb galayaan ducada iyo dikriga iyo xuska muslimiinta ayay ka qayb galayaan, laakiin gooni bay uga fadhiisanayaan salaada. Marka waxaa la yidhaahdaa fa yusanu lilmar'ati xuduuruha, gabdhuhu waa inay salaada ay soo xaadiraan. Gabadha marka waxaa laga doonayaa imanaysa salaada ciidda ee muslimiinta kale ka soo qaybgalaysa inay tahay khayru mutatayiba, waa inaysan isa soo carfin ama isa soo udgin, oo aysan cutuur iyo barfuun iyo bakhuur iyo wixii lamid iyo uunsi gabadhu waa inuusan jidhkeeda iyo dharkeeda midna lahayn. Walaa laabisatan lithiyaabi ziinatin, isla markaana gabadhu waa inaysan soo xidhanin dharka ilqabashada leh, bimacnaa dharka aadka u quruxda san waa inaysan gabadhu soo qaadan, oo shuhra ama ma ahe dhar ummaddu ayna qaban aysan qabin waa inaysan keligeed soo qaadan. Libaasu shuhra waxaa la yidhaahdaa dharka qofku uu ku caanbaxo oo ummadda uu kaga duwanaado oo uu dadka iskaga caanbixiyo, libaasu shuhra ayaa la yidhaahdaa. Qofku marka gabadhu dharka caynkaanahna waa inaysan soo xidhanin, iyadoo markaa ujeeddadeedu ay tahay bal in il gooni a loogu eego, iyada si gooni a loo fiiriyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabdhuhu ha soo baxeen iyagoo xijaaban, wayactasilna arijaal, raggana way ka dheeraanayaan oo gabdhaha iyo raggu isku meel kuma tukanayaan, bimacnaa isma dhexgalayaan. Wayactasilu alxuyadu lmusalla, gabdhaha iyaguna caadada qaba ama aan daahirka ahayn iyaguna meesha salaada lagu tukanaya gooni gooni bay uga fadhiisanayaan oo dadka tukanaya ma dhexgalayaan. Umu Catiya waxay tidhi radia allaahu tacaala canha wa ardaaha, waxaana la amri jiray haddaanu nahay dumarka inaanu soo baxno an nakhruja yowma alciid, kunnaa na'muru an nakhruja yowma alciid, waxaana la amri jiray inaannu soo baxno haddaanu dumarka nahay maalinta ciidda ah, oonu muslimiinta salaada la tukanno, oo aanu soo saarno gabdhaha yaryar, oonu soo saarno gabdhaha caadada qaba, iyaguna sidoo kale ay soo baxaan. Laakiin fayakunna khalfa annaas, oo welibana dumarku waxay ku tukanahayaan dadka gadaashiisa ayay fadhiisanayaan. Fa yukabirna bitakbiirihim, muslimiinta ayay takbiirta la qaadayaan. Wayadcuuna biducaa'ihim, muslimiinta ducadooda iyo baryadooday kala qaybgalayaan. Yarjuuna barakata dalika alyowmi wa tuhrata, maalintaa iyada barakadeeda ayayna khayrkaa iyo muslimiintu rajaynayaan, iyaguna dhinacooda kala rajaynayaan. Gabdhaha markaan caadada qaba een daahirka ahayn iyaguna intaasoo dhan bay la samaynayaan, oo baryadii ilaahay bay baryayaan, oo eebbay xusayaan, oo muslimiintay salaada la tegayaan oo kala qaybgalayaan, laakiin iyagu tukan maayaana dhinac bay uga fadhiisanayaan. Sidaa daraaddeed alkhuruuju lisalaati alciidi wa adaa'i salaati alciidi calaa hada annamat almashhuud Min aljamiici fiihi idhaarun lishacaa'ir alislaam. Waxaana ujeeddada iyo macnuhu ay tahay marka la leeyahay raggu waa inay soo baxaan, dumarku waa inay soo baxaan, ciyaalku waa inay soo baxaan, xitaa gabdhihii aan daahirka ahan waa inay soo baxaan. Cid kasta oo maalintaa bannaanka iman karta bannaanka waa in loo soo baxa, waa in la muujiyaa. Ujeeddadu waxay tahay in la muujiyo sharafta iyo qiimaha islaamku leeyahay, in bannaanka loo dhigo, idhaar lishacaa'ir alislaam, shacaa'irta diinta islaamka in la muujiyo. Wakadalika min iclaami addiin aldaahira in la muujiyo. Wa awalu salaatin sallaaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam lilciidi yowma alfitr ayaa la yidhi, waana salaaddii ugu horreysay ee nabigu ciid ahaana uu tukadana waxay ahayd ciidulfidriga ayay ahayd. Marka maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay kulankani waxa weeye in la muujiyo shacaa'ir lislaam. Kadaalika waxaa fiican in salaada ciidda lagu tukado fii saxaraa'in qariibatin min albalad, meel bannaana oo aan masjid ahayn, yanaa in masaajidda laga tago oo bannaan weyn la xaaqxaaqdo, halkaasoo isugu tegi karayaan muslimiinta oo dhan ayaa fiican. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli alciidayni fi lmusalla aladii calaa baabi almadiina. Nabiga caade iyo dhaqan waxaa u ahaan jirtay inuu Madiine intuu ka baxo iyo Madiine bannaankeeda ama iriddeeda bannaan weyn oo ku yaala ayay muslimiintu isugu tegi jireen, halkaasaa salaada ciidda lagu tukan jiray. Abi Saciid wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhruju fi lfitri waaladxaa ila almusalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidul udxiyada iyo ciidul adxaada iyo ciidulfitriga nabigu wuxuu u bixi jiray musallaha ama meesha loo diyaariyey in lagu tukado salaada ciidda. Muttafaqun calayh. Lama soo guurinin, walam yunqal annahu sallaaha fi lmasjidi ligayri cudrin. Nabiga oo masaajid ku tukaday salaada ciidda, isagoo masaajid ku tukaday cudur la'aan lama soo guurin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bannaanku ku tukan jiray. Maxaa yeele lianna alkhuruuja ila asaxaraa'i awqacu lihaybati almuslimiina waalislaam. Muslimiintu inay bannaanka u baxaan oy bannaanka ku tukadaan, taasi waxay muujinaysaa haybadda muslimiinta iyo diintooda islaamka ayay bannaanka u soo saaraysaa. Waxay kaloo muujinaysaa lishacaa'ir iddiin, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Walaa mashaqata fii dalika, wax dhibana kuma jiraan in la yidhaaho muslimiintu maalinta ciidda oo keliya bannaanka ha u soo baxeen. Maxaa yeelay waa licadami takarurihi ayay culimmadu yidhaahdaan. Ma aha wax mar walba layska rabo oo maalin walba usbuucii ama bishii layska rabo ma aha. Sanadkii waa hal maalin ama laba maalmood, waa labada ciidood. Marka dhib kuma aha muslimiintu maalintaa iyadaa inay bannaanka u soo baxaan oo bannaanka ay ku tukadaan. Bikhilaafi aljumcati, jumcada iyadu dhibba ayaa ku jira in la yidhaahda jumco walba bannaanka loo soo baxo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan ilaa fii Maka, ayada Maka bannaanka looma baxahayo ee waxaa lagu tukanayaa fa innaha tusallaa fi lmasjid alxaraam, iyada masaajidka ayaa lagu tukanayaa ee bannaanka looma baxayo. Laakiin wixii aan Maka ahayn oo dhan bannaanka in lagu tukada ayaa fiican. Sidoo kale salaada ciidda waxaa la tukanahayaa oo wanaagsan in la tukado marka ay qoraxdu soo baxdo soona gaadho qof taagiis ama waran ama qof jooggii, markay qoraxdu bannaanka ay u soo baxdo. Liannahu alwaqtu aladii kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalliiha fiihi, xilligaa ayuu nabigu tukan jiray. Waqtigeeduna wuxuu jirayaa ilaa iyo duhurka laga gaadho. Qoraxdu markay soo baxdo ay qof jooggii la ekaato ilaa zawaalka laga gaadho, intaa xilligeedu waa taagnaanaya. Waxaa kaloo aadaabta fiican ka mid ah oo ay tahay qofka inuu la yimaado maalinta ciidulfitriga ah an ya'kula qabla alkhuruuji lisalaati alfitri tamaraat, inuu waxoogow timira cuno inta uusan salaada ciidda fitriga intuusan u bixin, inuu afka waxgeliyo oo uu qureecdo ayaa fiican, khaasatan timir iyo wixii lamida inuu cuno. Wa anlaa yatcama yowma annaxri xataa yusalli. Laakiin ciidda kale ee ciidunaxri ama ciidul adxaada la yidhaahdo, waxaa iyadu fiican intaan waxba la cunin in salaada lasoo tukado. Maxaa yeelay ciidulfitrigu horteed baa lasoo soomanaa, haddii la afuray markaa waa in afka wax la geliyaa oo timir iyo wixii la mid a. Sidaas ayaa sunnaa oo fiican. Waxaa kale oo wanaagsan Altabkiiru fi lkhuruuji lisalaati alciid, maalinta ciidda in salaada loo kallaho oo xilli hore salaada meelaha lagu tukanahaya la aado, liyatamakana min addunuwi min alimaam, si qofku uu u helo meel imaamka u dhow oo ajir iyo xasanaad badan u helo. Wa taxsula lahu fadiilatu intidaari asalaa, isla markaana xilli hore uu tago si ajir badan loogu qoro. Waxaa kale oo fiican oo sunno ah an yatajamala almuslimu lisalaati alciidi bilibaasin axsana athiyaab, yalbisu axsana athiyaab, qofku maalintaa iyada ah inuu xidho dharkiisa dharka ugu wanaagsan uu heli karayo. An yatajamala almuslimu lisalaati alciidi yalbisu axsana athiyaab, bimacnaa dharka uu xidhanayo labisanayaa inuu noqdo dhar la xidho ama dharkuu heli kara kan ugu fiican waa inuu xidhaa. Maxaa yeelay wakadaalika waxaa fiican qofku inuu iscarfiyo haddii uu rag yahay weye. Dumar hadduu yahay waan soo sheegno, iyagoo caraf looma ogola, waayo waxaa laga baqayaa fitno inay soo jiidaan. Laakiin raggu inay iscarfiyaan ayaa aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinta ciidda wuxuu u soo xidhan jiray baa la yidhi labis khaasa maalinta ciidda, ciideynka iyo jumcada. Xadiisuu soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Wa kadalika Cabdillaahi bni Cumar kaana yalbisu fi lciidayni axsana hiyaabih, wuxuu xidhan jiray baa la yidhi dharkiisa kan ugu wanaagsan buu xidhan jiray. Marka maalintaa iyadaa qofku inuu soo maydho, isla markaana uusan cunin waxyaabo neeftiisa beddelaya sida basasha iyo wixii la mid ah oo dhici karta qofka inuu muslimiinta uu dhibo. Marka muslimiinta inaad dhibta lama doonayo, waa inaa haddii aad dhididsan tahayna dhididka aad ka soo maydhataa, aad iscarfisaa, dhar qurux badanna aad xidhataa, khaasatan dharka cadcad ee midabka cad leh. Wakadaalika rawaa'ixda wixii keenahaya afka iyo neefta muslimiinta lagu dhibaahayana in laga ilaaliyo, sida sigaarka iyo toonta iyo basasha iyo wax kasta oo muslimiintu ay dhibsan karayaan. Muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda inuu khayr iyo wanaag nagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oo wanaagsan oy culimmadu yidhaahdaan oo aan dhibaato ku jirin muslimiintu inay isu tahniyadeeyaan. Laa ba'sa bitahni'ati annaasi bacduhum bacdaa, dadku inuu qaarkood qaarka kale u tahniyadeeyo oo uu yidhaahda taqabbal allaahu mina wa minka, adigii iyo anigaba Ilaahay ha naga aqbalo, ciid wanaagsan ama ciid mubaarak iyo kelimaadka caynkaas oo kale ah. Ibnu Taymiya waxaa laga wariyey wuxuu yidhi can taa'ifat ruwiya can taa'ifati min asaxaaba annahum kaanuu yafcaluuna, asxaabta qaar ka mida ayaa sidaa samayn jiray oo maalinta ciidda ayay ma garanaysaaye ay isu tahniyadayn jireen. Wa rakhasa fiihi ala'immatu ka Axmed, a'immaduna way banneeyeen maalintaa iyada in aad iyo aad laysugu tahniyadeeyo. Waxaan kaloo muslimiinta leeyahay maalintaas waa maalin farxadeed, muslimiintu ay tahay inay aad iyo aad u farxaan ciyaalkooda iyo dumarkooda iyo raggooda, kooda weyn iyo kooda yar. Maalintaa iyada waa munaasabad aad u fiican oo tahay in laysa saamaxo, in laysa saamaxo oo nin walba ninka uu wax ka tirsanaya uu saamaxo. Saamaxaadda uu qofka muslimkee walaalkii uu saamaxayaa beddelkeedana asagana Ilaahay baa saamaxaya. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn ama doonayn in idinkaba Ilaahay idiin dhaafo? Waan jecel lahay. Marka qof walba ood wax ka tirsanaysaan ood laabta wax ugu haysaan maalintaa iyada waa inaad saamaxdaan. Wakadaalika waa in jacayl iyo xubbi iyo galkacayl loo muujiyaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, muslimiintana loo duceeyo. Waxaase isxusuusin mudan ciiddaa farxadda aan tahay aynu ku ciidno in haddii muslimiinta Soomaaliyeed aan nahay ay noo wehelisa murug runtii ay tahay iyadana dhinaceeda in laga murugoodo. Walaalihiinna muslimiinta ee Soomaaliya ku nool waxaa dhici karta inay ku nool yihiin dhibaato, waxaa dhici karta inay ku nool yihiin qax, waxaa dhici karta inay ku nool yihiin barakac, guri la'aan, inay ku nool yihiin muxuu ahaaye meel aan munaasab u ahayn. Marka iyagana xusunkaa iyo tiiraanyada walaalihiin haysta inaad kala tiiraanyootaan, walaalihiinna aad u fidisaan, gacanta aad u fidisaan ood u naxariisataan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isu naxariista, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Allah idiin naxariisanaya, u naxariista inta dhulka ku nool. Marka waa inaan la iloobin farxadda aynu ku noolnahay, aynu ku jirno, aynu ku ciidayno, haddana dhinaca kale in murug iyo tiiraanyo ay naga haysato shacabka dhibaataysan ee dhibaatada lagu hayo, ee madfaca iyo rasaasta iyo qaxa iyo rafaadka iyo hooggiyo ba'a ee lagu hayo, dembi aysan gelin loo cadibahayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.